بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markan hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahna naga dhigay kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaan ka hadlaynay. Waxaynoo maraysay xalaqada ugu dambeysay taariku salaa, oo hore aan usoo sheegnay qofka salaada ka taga inuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ira oo la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu tooba keeno. Saas daraaddeed inay kabiiro tahay waxaa arkaysaa culummada markaad fiirisid, waxaa arkaysaa inay isku khilaafsan yihiin. Horta mid iskuma khilaafsana ninka taarika salaadka ah ee inkira salaada ee salaada kas ugu taga in la dilayo iskuma khilaafsana, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin sababta loo dilaya maxay tahay? Ma gaalnima loo dilayaa mase waxaa loo dilayaa xad ahaana loo dilayaa? Siday jamhuurka ay qabaan oo madhabka khaasatan Maliki iyo Shaaficiyada waxay qabaan in xad ahaan loo dilayo, baynama madhabka Abi Xaniifa uu dhahay yuxbas, waa la xirayaa. Madhabka Xanaabiladan ay qabaanba in kufri ahaan loo dilayo. Marka halkaas waxaa ka arki kartaa inay dembi weyn ay tahay. Qof la dhahayo towbadiisa waxay tahay in xadka Ilaahay laga oogo ama inuu murtad uu yahay, gaal uu yahay, uu diinta ka baxay haloo dilo, in wax la dhahayo wax sahlan maaha. Marka saas daraaddeed ayaa qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu salaada uu sahalsanin, uu tarkigeeda cuquubo badanay leedahay. Maxaa yeelay waxaan hore usoo sheegnay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa qofka iyo kufriga waxaa udhexeeya salaada udhexeyso. Alaxd aladii baynana wa baynahum wuxuu yiri, waxa uu yiri tarku salaa. Ninka salaada ayaa udhexeyso, qofkii salaada ka taga gaalnima la xukmaya, sidaas dhahayaan. Si kastaba ha ahaato, salaada waxay tahay waa cibaadada keliya. Ahmiyaddeeda haddaad dhinac ka fiirisid, waxaa arkaysaa inay tahay salaada cibaadada keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka ridin ilaa qofka inuu caqliga ka taga mahane. Rufica alqalamu can halaatha, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada salaada laga reebane oo laga rafcayne waa nin maskaxdiisa maqan tahay. Amaa nin maskaxdiisa joogto oo waxa kala saari kara marna salaada kama dhacayso. Saas daraaddeed waxa leeyahay hadduu istaag ku tukan waaye, fadhi ha ku tukado. Hadduu fadhi ku tukan waaye, jiif ha ku tukado. Hadduu jiif ku tukan waaye, xataa acdaasha madaxa le ha ka tukado keliya. Idan salaada ma sahalsana, ikhwaani. Marka in la sahalsado salaada oo laga dhigto arrin yar, qofku markuu salaada ka tago arrin sahlan ma aha. Khaasatan waxaa cajiib ah dadka xanuunsan, khaasatan dadka isbitaalada ku jira. Waxaa arkaysa qofka isbitaalka ku jira waa qof xanuunsan, niyadiisa waxaa laga yaaba inay ku jirto inay taadi ay tahay cudurkan inuu yahay kii aad ku tegi lahayd inuu yahay. Haddana dad badanaa salaada tukanayni isbitaalada ku jira. Laba nooc weeye. Qaar waxayba aaminsan yihiin salaad lagaama rabo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay nijaastaan dhex fadhiya, kaadida iga socoto, saxaraa igu jirto, seen u tukadaa uu leeyahay. Wuxuu u maleeya marka inay salaada dadka ka dhacayso. Qofka haddii uu nijaas ku dhex jiro salaada laga daayinayo u qabaa. Salaada si looma daayo, maxaa yeelay nijaasadaas aad sheegaysid dhanba tahaarada salaaday qurxinaysaa loo sameeyey. Laakiin haddii qurxinta la waayo, see kuu qabataa loo tukana salaada? Waa cibaado Ilaahay subxana wa tacaala kaa rabo wey. Walidalika wuxuu ku leeyahay waa xanuunsan yahay qofkan. Waxaan yidhi hal xaala qofka keliya ayaa salaada ay ka dhacaysaa, qofka markay maskaxda ka tagto. Maxaa yeelay alcaqlu manaatu takliif wey. Haddii qofka uu majnuun uu noqdo, u waasho, salaada waa ka dhacday. Qofka hadduu uu markaas uu xataa iqmaa ku dhaco oo maskaxda ay ka tagto, ee salaada ay dhaafto, oo salaadaha qaarkood ay dhaafaan, maalinka kale yimaado, culamadu waxay leeyihin qaarkood salaada maba soo celinaya. Maxaa yeele ninkan waa suuxsanayo. Dad waxaa jira kooma la gelinaya ilaa muddooyin badan, waxay kala ogyihiin ma laha. Qoladaas waxaa leeyahay rufacan qalam, qalanka waa lagaa qaaday. Qofkaa maskax lahayn salaada saas ugu tegeysaa. Gabdha waxaa jira mararka qaarkood, laakiin haddii adigo lagu suuxiyey, mathalan camaliya gashay, uuraa lahayd, waa lagugu qalay ama waa xanuunsan, operation lagugu sameeyey, salaada duhura kaa tagtay, casirka waa soo fiicnaatay, markaas camal waa tukanaysaa. Ama intaa la gaarin isku jamci duhurka iyo casirka.
Laakiin waxaan ka hadlaya qofkii shanta salaaday kaga tagto, yoom maalin ay ka tagto oo soo suuxsan oo kooma ku jira laga hadlaya. Idan manaatu takliifkaas caqligaas wey. Haddii caqligaaga uu joogo, salaada waa laga rabaa. Haddaa kala saari karto wax kasta oo caqliga uu joogo, salaada kaama dhicin. Ahmiyaddaasa leedahay. Laakiin kuwa kale, qofka markuu goos xanuun, soonka waxaa leeyahay iska fura daarti. Fiiri, soonka fur, goosaa ku xanuun soomaha, waa xanuunsantaa maho, sokoro waxbaa qabtaa maho, iska fur. Maxaa yeelay marad weye. Faman kaana minkum mariidan faciddatu min ayaamin ukhra, maalin kalaa soo qalayn. Laakiin salaada laguma dhahayo inaad waqtigay leedahay. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquut. Ilahay yaa xadiday waqtigeeda. Waqtiga aday samaysanaysa maaha. Duhurka waqti uu leeyahay, casr waqti uu leeyahay. Ninkii musaafir ah xaalad kaluu ku jiraa. Musaafirka laba nooc waa asagana. Nooc waxaa jira waddo saaran, kaasoo kale jamci wa qasri la ogol yahay, seyr ku jiro, socod ku jiro. Midna meeluu degay, waddankan uu ka baxay, waddan kaluu tegay, kaas mudduu leeyahay kaliya xadadan. Laakiin nin oo salaadan ma jamcinayo, ma isku keenayo, balse salaad kasta waqtigeedi ayuu tukanaa ilaa hadday xaalo ay ku soo food lahaato oo daari ah. Asalka waxa weye salaada waqtigeeda in ilaaliyo. Salaada ahmiyadeeda waxaan hore u soo sheegnay inay tahay awal maa yus'al bihi alcabdu yowma alqiyaama. Qiyaamaha inta howlka lagu weydiinin, wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in qofka salaada la weydiinaya. Hadday salaadiis hagaagto, wixii dhan waa baasaya. Salaada laakiin markay qaba ay qabsato, dhib wey. Walidaalika salaada fardiga si loo ilaaliyo waxaa loo sameeyey sunana loo sameeyey. Dad haddana waxay sameeyaan sunnada dhan ma tukadaanba, fardiga la iska waxay leeyihiin waa ridaynaa, culaysay ku haysaa salaad. Nabiguna wuxuu dhihi jiray arixna biha yaa Bilaal, nagu raaxay salaada waqtigeeda. Laakiin ninkan waa soo riday, marka sunno ma tukanin. Walidaalika dadkaa sunnada tukanaynin, sunnada fardiga ilaalisa ogow. Duhurka oo waqtiga oo salaada dadka ay ganacsi ku jiraan, waxaa leeyahay fardiga hore ha gelin, afar rakaca tuko marka hore. Waa dhiirigeli nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii afar rakaca tukado qabla duhur, naarta ilahay jirkiisa waa ka xaramay, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa lagu leeyahay adoo jirkaaga salaada bartay oo ah wixii tashwiish kugu jiray ay sunnadaas ay raacday, aa leeyahay duhurka hadda tuko marka. Okay, salaadii aad tukatay, waswaasaa ku galay, bini aadan aad tahay, intaa salaada ku jirto waxbaa soo xasuusatay, waxbaa shaydaanku kuu sheegay. Markaas fardiga dhamaysa, laba rakac maqribka dambe mari, cishaha laba ka daba mari, wahaakada. Hurdaa ka soo toostay subaxdii, waxa waaye hurdaa kugu jirto, waxaa laga yaaba fardiga horda laba ragco subax daa tukatid, waxaa laga yaabaa aduu hurdo kugu jirto inaad tukatid oo wax kaa qaldamaan. Waxaa leeyahay maya, laba ragca qabliya tuko. Walidaalika sunanka qabliga oo salaadaha hortooda lagu tukanayo, sida duhurka iyo casarka iyo fajrka oo kale, iyo kuwa qabli bacdiga la tukanayo, xikmaha ku jirta. Saas daraadeed maxaa intaas maxaa loola jeedaa? Inaa salaada lagu ilaaliyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis qudsiga ilahi wuxuu leeyahay, markii qofka addoonka salaadiisa wax ka dhinaato, wuxuu leeyahay unduruu licabdi, nawaafil ma leey, sunan ma tukan jira? Haa, sunankaas ha lagu kabuu leeyahay salaada. Marka salaadaadi haddaa qalal ah ka dhigtid, marka fardiga waa la ilaaliyaa. Fardi kasta oo qiimo leh ilaalis u baahan yahay. Waxaa lagu ilaaliyey sunan kale oo salaad ah, sida soonka loogu ilaaliyey lixda Shawaal, waxbaa kaa dhaca lagu leeyahay 6 Shawaal soon, wahaakada. Marka salaada waa adiga iyo xiriirkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa xiriirka Ilaahay aa goysidna, cid aad xiriir la yeelan karta ma laha. Waxa dhan waa dhalanteed, reerkaaga iyo caruurtaada xiriir la leeyahay iyo waalidkii ixtiraamaya, waxaas waa iska dhalanteed. Maxaa yeele salaada asal ah. Nacam. Telefoonka, halow, halow, qofkaas waa ka go-an filan. Dhinaca kale, halow.
Hello?
Ha, TV-ga iska gaabi.
Hello?
TV-ga iska gaabi.
Ah, waa iska gaabiyey.
Haye.
Sheekh Ismaan.
Ha.
Sheekh Ismaan Xaaji Yuusuf.
Maasha Allah, kayfa xaalik?
Ah, adigaan ku rabay, lambarkaaga qaaskaan rabaa.
Markii aan ka baxan barnaamijka, telefonka laftiisa soo wac insha Allah.
Okay, isqud.
Nacam. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
ولا الشيخ ما يكون كتب الشيخ ربينا سؤال ويديو.
Waa asagii la hadal, telefoonka igala hadal.
السلام عليكم الشيخ.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo مثلا salaada duhur hadda ka hadashay, anigana waxa ahay qof shaqeeyo bas hayso shaqada ku maqan, mar waqti ma helo fardiga inaad مثلا sunno inaad tukado arbac ragcaad oo salaada duhur ka horeysiiyo.
Okay, gadaalna ma ka tukan kartaa duhurka markii aad tukatid kadib?
Laanna intaa jooga shaqada hadhow markaa guriga tagdo casr ay ugu soo gelaayo.
Nacam.
Hadhow shaqa salaada duhur waqtigan wuu tegay.
Casarka markuu aad tukatid xataa waa qalayn kartaa daarta sunna duhurka waa qalayn kartaa qalahan.
Fardiga duhur waan qalayn karaa.
Ha, casarka kadib xataa qalayn kartaa.
Insha Allah, insha Allah. Waay, jazaak Allah alf khayr, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fila. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekha ma igu xiriirin kartaa?
Waa asagii, telefoonka igala hadal.
Asagii miya qofka ila hadlaya hadda?
Ha, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa, TV-ga waa dambeeya.
Haye, wax yar isug walaal. Ha sheekho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan kaasoo salaamayaa magaalada Denmark.
Baaraka allahu fiik.
Waxa waaye, waxaan ahay gabar Soomaali ah.
Waa garta.
Sheekhow, sokorna waa qabaa, dhiigkarna waa qabaa, kolestaroolna waa qabaa.
Ilahay ku caafiyo.
66 jirna waa ahay.
Ilaahay ku caafiyo.
Marka sheekho, waxa waaye, waa soomi jiray, weligay soon igama tegin.
Nacam.
Soonkii daraad hal maalina iga tagoon tacbaan noqday.
Maa sha Allah, nacam.
Soonka marka maxaan samayn karaa, ma ii sheegi kartaa?
Nacam, naftaada naftaada.
Hadda aan kula Hadda aan kula hadlaayo maanta, hadda aan kula hadlaayo, afka waa enjagaa, biyaha waa cabaa, caloosha waa ka oomanahay, afka waa ka rabaa.
Nacam.
Marka sokoraa si xun iyo haysa iyo dhiigkar.
Ilaahay
Maxaan samayn karaa sheekho? Soonka xaggiisa waa soo dhow yahay, maxaan samayn karaa?
Ilaahay subxaana wa caafimaadu kusii karaa. Maalinta ugu horeysa soonka fiiri. Haddii aad maalinta ilahay hadduu soonka na gaarsiiye, maalinta ugu horeysa soonka fiiri, isku day. Haddii aad aragtid inaad tacbaan tahayna fur, maxaa yeele naftaada inaad aad dishid Ilaahay ma banaynin, naftaada inaad tahluka ku rid Ilaahay ma banaynin. Balse ruqso ayaa lagu siiyey oo qofka xanuunsan oo jiradeeda saan oo kale tahay, ay joogtada tahay, ay soo gudi karin soonka, oo cudurkeeda sida sokor joogta ay tahay, wuxuu sameynaya fidyo bixinayaa. 30 masaakiin u dir, waxay ku afuraan ama waxay cunaan.
Meeqa camalaan u diri karaa sheekhow? Talaan kugu darsanayo. Meeqa camalaa yacni?
Soomaaliya Soomaaliya $100 haddii la diro qofka 30 habeen ma ku cashayn karaa?
Wallaahi ani Soomaaliya mar hore igu dambeysay 30 sano.
Weydi dadka xawaaladaha weydi, laakiin waxaan jecla haddii aad $150 aad dirto waa gaarayд, waa ku filan tahay insha Allah.
Odagayga oo 73 jir, isagana tacbaan waaye, labadeenaba soonka inuu naga tagana ma jeclin. Marka waxaan jeclahay qof adiga dhaqo. Dhowr jeer aan ku raadiyey, ku raadiyey, ku raadiyey, maanta Ilaahayaa ii kaa sahlay. Waana ku aaminsanahay waxaad ii sheegtid.
Ilahay waqtigaa ku dad qaraabo soo ma jiraan, dad qaraabadaada oo masaakiin ah?
Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwaas Kuwaasay ku falli badan tahay, kuwaas sii.
Agoona abayaal joogtaba, agoona Yaman ii joogto.
Kuwaas u dir, kuwaas u dir $150 adiga iyo $150 odayga u dir, 300 u dira.
Marka soonka gudoobi waxba laygama rabo?
Maya, haddii aad caafimaad heshid insha Allah waa gudi doontaa, laakiin hadda saxaaladaa ku sugan tahay ma lagaa rabo.
Alla sheekhow, faataxada ii samar, maantaba korontooyinaa laygu soo xirxiray wadnaha.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Aamiin.
Abshir.
Aamiin.
Abshir.
Aamiin.
Ilaahay subxana watacaala addoonkiis waa jecel yahay cibaadada ka fikira, Ilaahay ku xafido. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku xafido. Waxaan raba inaan ku weydiiyo salaada, wax kaa weydiiyo.
Waa garta.
Xadiis waxaa jira oo rasuulka soo sugnaado saxa oo la yidhi qofkaana faatixada akhri salaado ma jirto.
Nacam, man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lahu, nacam.
Waxaan u badanaa dadka badana waxaan arkaa salaadii oo Imaamkii oo inta rukuucay iyagoo ordahay soo galaya masaajidka.
Jahri. Waa garta.
Xataa xiraabka taa si fiican u siman, geb geb ay iska leeyihiin.
Waa garta.
Salaadaas maxay tahay marka? Ilaa waxaa la yidhi ninkaana faataxa akhrin salaada ma jirtee, maxaa la subaa?
Ayib, xadiiskaas laba arrin ama isu haysato faataxa. Hadduu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam ninkaa faataxa akhrin salaad uma jirta yiri, xadiiskan wuxuu leeyahay imaamka waxaa loo sameeyey in asaga la taabaco, hadduu rukuuca laga daba rukuuco. Laba amar uu bixiyey. Marka halkaas tasaaxum bayna waajibaadaa dhacay oo ah imaam rukuucsanaa timid. Marka arrintaa ka hadlaysa oo digdigtii oradka ma banaan qofka sakiina inuu u socdo, inuu aayar u socdo. Ninka intuu ragca ku gaaray Ilahay waafajiyo, waa ku gaaray. Xataa culamada iyo ninka ataxiyaadka ku gaaray, xataa jamaacada waa ku gaaray, jamaacada xataa ataxiyaadka ugu dambeeya. Laakiin arrintaas digdigtaa dambeysa. Laakiin waxaa weeye maadaama uu nabiga alayhi salatu wasalaam inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faida kabara fakabiruuhu waidaa rakaca farkacuuhu uu yiri, amarkaas uu bixiyey oo imaamka waxaa looga dhigay in la raaco. Marka inuu qof inuu iska istaago imaamka rukuucsan oo faatixadiisa soo akhristo oo uu rukuuc wax lahay ma jirto. Mar hadduu ma'muuman uu yiri Oo imaam ku xirtay faatixada waa ka dhacday, waxaa kafaalo qaaday imaamkaa kafaalo qaaday. Marka salaaddii saxay ku tahay saas.
Wax yaran karaa marka waa yahaye.
Nacam.
Faatixada imaamka iga qaado soo maha?
Imaamka ka qaaday.
Sujuudda ma uga qaado?
Maya, salaada ma igu qaada maha. Waxa adiga caqligaaga waxa ku samaysata ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Bakrata asagoo salaad tukanaya ayaa nin ayaa ka soo daahay jameecada, ayuu wuxuu yihi xataa safka sooma gelin, intuu safka la gaarin nabigu rukuucsan la rukuucay, safkii xataa ma gaarin. Markii loo salaamo naqsad wuxuu yidhi ninkii gadaal ka rukuuciyuu ahaa. Markuu weydiiyey uu yidhi aniga u ahaa. Wuxuu yidhi mar dambe hasaasa samayno, safka soo gal. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mamnuucin ninkaa inuu yidhi salaadaada qalad way ku naqa, ma dhihin. Nabiguna waa nin mubaliq, waa garanaysaan. Sidoo kale ma dhihin rukuuc maxaa ugu bilowdana ma dhihin. Marka halkaas waxaa cad inuu imaamka hadduu rukuuc ku yimaado oo faatixa kaa qaadi karo. Sujuudu muxuu kaga qaadi waayo? Ma maxaa yeele rakcada waxay ka bilaabataa sideedaba rakcada imaamka lagu gaari karo sideeda. Ataxiyaadka haddaa imaamka ku gaartid afartaas rakca aa soo dhamaystiraysa, rakco kuma gaarin. Rakcada waxay ka bilaabataa takbiirat lixraam oo rukniga koowaad ah. Rakca waxa la yirahan kuu sheegay inta laisku yiraa waxay ka bilaabataa takriib ixtaam lagu soo galo salaada. Ninkan waa la yimid imaamkii rukuucsan, takbiir raxmaan uu yiri, hal rakca rakcada ruknigeeda kuwaad waa la yimid. Rukniga labaad waxay faatixaday ahayd, waxaan yidhi imaamka ka xambaaray. Istaagii rukniga labaad waxa wey istaaga, waa istaagsanaa ninkan oo dadka iyagoo fooraaro Allahu akbar dhahaya ma banaanaan dhahna, taas waan sheegnay. Laakiin waxaa la rabaa markuu imaamku rukuucsan yimaad inuu yidhaah Allahu akbar, uu saas u xirtaa, uu istaagaa, kabacdu Allahu akbar dana yidhaah. Intaas hadduu ku qabta marka imaamka, ninkaas wuxuu la yimid laba rukni asaa la yimid. Imaamka wuxuu ka xambaaray kaliya hal rukni oo ah kii faatixada ayuu xambaaray. Marka imaamkan sidiisa wuxuu xambaari karaa hal rukni, wax ka badan ma xambaari karo. Arrintaas waa ku tafsiiliyaan filay akhi. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, nacam.
Shiikha u baahanahay.
Asaga way ukhti, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay, waxaan ku iri shiiko, gabar baa guri kira igu, magaceyga waxaa la yidhaahaa Zahra Cali.
Waa gartay.
Waxaan deganaa Manchester.
Waa gartay.
Qofaa guri kira ii deganeedo, ma aragtay, 8 bilood, bishiina waxaan ku heshiinay $100.
Haye.
Lacagtii waa awoodi weysay inay dhiibto.
Soomaali- Soomaali miya?
Lacagteeda isii waa isdiiddiiday. Ya.
Soomaali.
Soomaaliya. Marka waxay tiri aniga ma hayo. Hadda waaye lacagtaa $800 ma u niyeysan karaa zako, ma u niyeysan karaa?
Waa u niyeysan kartaa hadda wixii kada maadaama waxay kaa tahay. Maxaa yeelay dadka khaarimiinta ah sakaadka sifaadka sideedda waxaa ku jira walkhaarimiina, dadka deynta loo haasto, maadaama ay wax haysanin waa dhihi kartaa zaka ahaan buu qaada. Hadda iida u siisid aad tiraa zaka ahaan u qaada, laa ba'sa biha insha Allah.
Mid kaleetaa jirta, gabar waxaan ku heshiinay lacag deen bay iga qaadatay.
Nacam.
Ilaa adiga $600 ama 800 oo baawun ah. Waxay tiri eertaa la iga joojiye, eerta haddii la ii bilaabaan ku siinaa. Eerta haddii loo bilaabo gabadhii waxay tiri waxaan umaleynayaa inaad isiisay. Waaba idiiday inay siiso waxaygi, dadaan u qabtay, waan ku daalay, waan ku wareeray. Midaas zaka ma u niyeysan karaa mise maya?
May, waa inkirta tan tii ku tiri tan taas inay maskiin tahay ma sheegana. Tan iyo taas waa ka duwan tahay. Maya, tan deyntaada wey ama cafi ama dacwey, adaa iskale.
Tan way inkirta taas.
Waa
laakiin waxay taaganta maba hayabo.
Maskiina ahay ku tiri, taas waxay igu sadaqaysay ka wada, laakiin tan waa inkirsantahay. Marka cadeen u raadi tan insha Allah.
Tan qiyaamaan ku xisaabtamaynaa.
Waa arrin culus oo arrintaas ka fiirso insha Allah. Ilaahay daratiis hadaa u cafisid waa ku fiican tahay. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa boyla la hadla.
Waa asagii.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, mawduucta oo salaada ka duwanaan ku weydiina.
Haye.
Lacag badana haystaa, weligiina saka ma bixin.
Oo maxaa dhacay? Ma ogaan jirmi inay waajib tahay?
Waa ogaa, laakiin waa ma bixinin.
Labada sano ugu dambeysa ka bixi.
Labada sano 70,000 waay.
70,000kii 25 ka bixi labada sano ugu dambeysa insha Allah.
Labada sano jisaaka Allah, taa waa in fudaysaba, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh malaali kara please?
Ha, waa asagii.
Oo sheikh bila maxay waxaa sorry. Laba su'aal please ma ku weydiin karaa?
Haye, weydi.
Waxaa waaye maxay ahayd Ramadaanka horaa waxaa uura lahaa.
Marka Ramadaankii saasuu igu dhaafay, marka inaan qaleeyaa rabaa, anigana waa qafka xanuunsanaya, wheelchair ku jiro. Marka Isniinta iyo Khamiista ma gudi karaa?
Haddaa qalla u niyeysata, qalla u niyeysanay, laakiin qalla u niyeyso Isniintii Khamiista. Insha Allah.
Haye, su-aasha labaad please aan ku weydiina waxaa waaye, 3 sano ka horaa dad alaab usoo qaaday.
Waa garta.
Marka dadkii taleefonkiiga maxay taleefonkooda waa isweynay 3 sano, 3 sano ka hor.
Waa garta.
Dadki alaabta u hayaa shiiqo, alaabta dadka masaajidka ma u geyn karaa marka?
Horta dadka haddaa wayse qaraabadooda xataa ma taqaanid miya magaaladay joogaan iyo Dadka?
Maya. Wallaahi gabadhan waxa waaye gabadha isku hotel ku tagnay, marka waxaa aaday Kenya, isku hotel ku tagnay, gabadhaasaa saaxiibo noqon kaxti walaasheeni oo Ingiriiska joogto. Maxay alaabtan iigu geey, gabadh waa isla hadalna, waxay tiraa kuu imaanaya, kabacdi gabadh waa isweyno.
Taleefonkaa bedeshay miya adig?
Ani taleefonkay guriga wuu iska bedelmay.
Haye.
Gabadhin waxaa waa isweynay, ayadana dadkeed gabadhina maxay ahayd way dhooftay, ayadana maxay waxay u dhooftay Maraykan.
Yaa kuu sheegay?
Waxaa wiil walaalkaya meesha degan.
Oo Kenya degan?
Haa, way dhooftuu dhahay, way ka waa uu wiilka xadhaa raadi adhaa please gabadhaas alaabta usoo celinayaa, markuu dhaha gabadhi way tagtay.
Waqti haddii aad adiga aad ka gaabisay oo aad si fiican u raadinin, oo maadaama dhinacaaga uu ka yimid qalalka oo ah teleefonka in adiga bedeshay oo dhinacooda aan ahayn, waxaa wanaagsan arrintaas inaad sahalsanin. Amaano weeye, amaanadaas inaad ku dadaashid, inaad dadkaas raadisid. Haddaa waysid markaas u sadaqay, haddaa sadaqaysidna intaa sadaqayn horta fur waxay yihiin arag, fiiri noocyada kale yihiin.
Maya, waa dhar oo dumareed waaye.
Oo dhar dumareed, qiimahooda ogow, kabacdi sadaqay.
Haa.
Hadday markaa sadaqaysa kadib ay soo sheegtaan, adaa gaday noocaas insha Allah.
Noocyaa insha Allah haddaas aragni gadaalaa ka siinaa.
Ha, laakiin marka hore dadaal inaad meel si un raadiso see kugu noqoto insha Allah.
Haa.
Ayib, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aala rabinaa gooni ku weydi.
Weydi.
Gooniyaa rabinaa ku su'aalo.
Okay, telefoon TV markuu barnaamijka markaa ka baxo telefoonkaan soo waca laftigiisa.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo diinta.
Haye.
Waxaa waaye gabar walaashay odaygeeda kala tageen.
Waa garta.
Marka arrimaha ay ku kala tageen welina meesha yaala.
Haye.
Wax heshiis ma aysan galin. Marka inuu soo waco wuxuu dhahe waan kugu naqsaday, macnaha iidan raali kama aan, mana aysan ogeyn meeshuu kugu naqsanaa iyo meeshii kalaba.
Hadduu mar u sheegay xaqu ku leeyahay, xaqiisa waa ma diidi karto.
Iyada wixii meesha oo lagu kala tagiya yaalaan.
Furiin kale ha dalbato haddana wixii hadday yaalaan.
Okay, already waaba qabiyaa miya?
Ha.
Iban haddoo aabaheeda u dhihin xataa?
Markaati ila inuu yeelo shardi aabaheed maaha. Mar hadduu iyada u sheegay oo dadna u markaatiyo, khalaas, waa xaaskiisa.
Dadka hata even iyada ma ogo who is qofkaaseeto.
Iyada ma u sheegay, ma u sheeginoo iyada?
Ino macnaha dadka markaasito ma ag joogin, ma asiga le soo wacu dhahay.
May, hasaga hadda iyada u sheegay inuu soo naqsado soo maaha?
Ha.
Xaaskiisa waay. Mar kale furiin waa dalba kartaa, laakiin xaaskiisa way, ma diidi karto.
Already waaba qabiyaaba.
Waa qabiyaa, saasoo ku qabaa.
Oh, okay, thank you sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma sheekhiiba?
Nacam, ha.
Sheekh Usuli, waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Gabar ayaan guursaday.
Waa garta.
Gabadha nin baa hore u qabay, ninkii nin buu dilay, xabsi dheer baa lagu xukumay.
Nacam.
Xabsigii markii lagu xukumay 15 sano kadib buu soo baxay, gabadhii oo saddex caruura yidhi aniga.
Waa garta.
Wuxuu yidhi naagtaan anaa qaba.
Waa garta.
Mana aan furin.
Waa garta.
Haddii arrintaasaa lagaa rabaa inaad kala cadaysid.
Intaad guursan gabadha maxay kuu sheegtaa? Waa lee qaba may ku tiri, mase waa lee fura, mase waa isfasaqay? Wax may kuu sheegtay?
Maya, gabadhu waxay tiri ninka markii uu ninka dilay oo la xukumay, anigii dee waxa weeye waa ka fasaqday.
Khalaas, hadday fasaqatay.
Xaqay u leedahay nin 5 sano iyo 15 sano xabsi lagu xukumay fasaqaas, laakiin hala hubay keliya. Hadday fasaqatay ninkaas wuxuu qabo male, ninkii ilmaha u dhashay askale. Hadday ii fasaqan leysir ninka waa la xiray, waa kaa furay, u qabtay xiritaanka inuu ka furayna, markaas maka waa qabyaa.
May, waa fasaqday tiri, maadaama ninkii xabsi uu galay, anigiina aanan maaragtay
Xaqay u leedahay taas, xaqay u leedahay.
Aniguna aanan sugi karin oo dee qof dhaqmaad u baahan aan ahay.
Nacam, waxay ahayd in loo sheego inuu xabsi inuu haddii oo lagu og yahay in loo diro oo la yidhaha gabadha waa lagaa fasaqay, ogow, waa wanaagsan. Laakiin haddii marba uu xukun fasaq u dhacay ninkaas xaaskiisa waa days bes wey.
Marka anay hadda xalaal iitaa soo maaha?
Nacam.
Hadde meelihii wuxuu la taagan yahay iyo magaaladii isku magaalaan joognaaye, naagtan ma aan furin, anaa qaba, ilmahana gogosheediiba ku dhasheen.
Cilma culummadaas kuu tagaan haddii gabadha ninkii fasaqay culummada fasaqda ay joogto waa dhamaatay asaga. Waa nin kastoo maalin kasta waxaa nala yidhi hebel adaa naga fasaqay, anaa na fur, anagoo furin aan fasaqin. Marka warka waa iska soconaya warka, laakiin wixii sharci ah albayinatu calaa man iddaca walyamiinu calaa man ankar, caddeen ha keeno arrintaas, iyadana gabadha ha caddayso inuu la fasaqay, waa iska sahlan tahay. Markaasna Ilaahay ku go'o, maxaa yeelay qof muslim ah oo suu ogsoon yahay 15 sano ku maqnaa meel in oo marsuufi jirin oo ka maqnaa ee gogol ku haysanin, inuu hadda yidhaaho anaa qabo, haddii ay gabadha ay ka fasaqanin, nacam waa qabya, laakiin haddii marba fasaq la tuso sharcigaa fasaqa baneeyey, marka inuu ku qancay ahayd insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Nacam, TV-ga dhegeysan, telefoonka dhegeysanaysa, TV-ga dhegeysanaysaa. Dhinacaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Ha sheekh, waxaan rabay su-aal ku saabsan salaada.
Waa gartay, haye.
Ha sheekh, marka su-aasha waxay tahay, masaajid baan ku dukanaa.
Waa gartay.
Marka masaajidka annaga dumarka qaybta koraan ku dukanaa, raggana qaybta hoose.
Waa gartay.
Marka mararka qaarkood macalin sheekh, sameecadda salaada aan imaamka kula xirano sameecaddaana shaqaynaynin.
Waa gartay.
Marka ma in dumarkeenii marka jameeco kale miyaan ku dukanaynaa mise keli keli baan u dukanaynaa, maadaama jameecada salaada ay qaybta hoose ay ku dukata aanan sameecadii ka maqlaynin marka?
Haddii gabar wax taqaan oo safka tan dhexda ku jirto, ilaan gabadhaha iimaankooda ma ka soo hormar sidii ragga oo kale maaha, dhexdu uu ka taagan yahay. Gabar dhexda ka taagan hadday iyada ay tawaliso mar hadduu mikroofanka go'ay, iyada ay takbiirta nii maqashiiso, aad niyeysataan iyada inay hawsha nii qabatay, waa fiican tahay. Haddii ay cilmigaas aan lahayna, inaad niyat almufaaraqa la timaadaanoo nin kasta oo gaarigiisa u tukado. Nacam.
Marka keli keli waa marka annaga haddii ay gabar qur-aanka taqaano ay jirto waa dukan karnaa.
Ha, iyadaa la wareegeysa.
Waa xiran karnaa salaada jameec ahaan, waa xiran karnaa.
May jamaaca hadda ma xiranaysaa, waaba ku jirtaa idinku ku jirtaan microfonka soo maha? Microfonka iyaga go'a wuxuu hadduu ma waxaa ka hadlaysaa intaa salaada la gelino microfonka go'ay. Haddii salaada intaa la gelin ay tahay gabar imaam ka dhigta, markaas waa caadi wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa anig iyadoo salaada hal rakac la tukado, imaamka la tukadeen, microfonka go'ay.
Ayaa salaada intaanan la gelin oo sameecadda aanan shaqaynaynin.
Ah, maya, markaas jamaaca ku tukan kartaan. Nacam.
Waay.
Nacam.
Jazaak Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الشيخ inaan su'aal ku weydiin rabay.
آه، تفضل أخي.
سؤالك ثلاث سؤال.
هيه.
Kan ka ugu horeeyo, أذكار الصباح ومساء.
نعم.
أذكار المساء goormaa la akrinaya, بعد المغرب أو بعد العصر أولا؟
نعم.
ثانيا، Wata nabiga uu yiri guriga haddii lagu akriyo 3 maalmood suurat albaqara ma soo galay shaytaan.
نعم. نعم.
Marka haddii aan mobilkeyga aan u shido suurat albaqara aan ka dhegeyso mobilka aan u shido, suuragal miya?
نعم، su'aasha labaad.
Kan saddexaad, arbaca waxaad tiri bacd qabla duhur arbaca rakacaat.
Nacam.
Tawaali maan u tukanaa ama laba laba u tukanaa?
Laba laba fali badan, waan isku dari kartaa, laakiin laba laba fali badan, taas waa ka jawaabnay, laba laba fali badan.
Haye.
Laakiin ama tan koowaad oo ah arkaadu saba masaa, masaaga markasta wuxuu bilowdaa bacda salaat alcasr u bilowdaa masaaga lagu sheega waqtigiisa ee ilaa iyo maqribka wey. Marka bayna casr ilaa ilmaqrib waa aqrin kartaa adkaarta.
Waxaa ku soo hartay su-aashii kale oo ah Suurat Albaqara akhriskeeda iyo mobilka waxaa fadli badan oo qofka akhriya. Hadduu akhri karin, laakiin laa ba'sa, wax hadda diidaya male. Maxay naska waa iska caam inuu qofka uu ka shidaa sawt oo mobile ama cajal ah, waa tujzi insha Allah. Waan aragna dad badan oo howshaas sameeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala gurigood u xafiday. Marka waa wax la jarribay, marka waa samayn kartaa taasna insha Allah. Dhinaca kale, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan kaga soo hadlayaa waddanka Canada.
Waa garta.
Waxaa ila joogta hooyaday oo qof waayeela oo 87 sano jirta.
Maasha Allah, Ilahay caafiyo.
Marka way fiican tahay salaadeedii, waxeeda dhan waa fiican tahay, laakiin salaadii subax waxay leedahay ma awoodo inaan tukado markaan anigu aan toosto aan tukanayo.
Maxaa dhahay habeenkii?
Laana commode bay isticmaashaa, waxay aaminsan tahay inaysan daahir ahayn.
Ah, taas waa mushkilad, taas wey u sheeg hooyo.
Marka Waxaan ku idhi haddaadan musqusha geli karinin hooyo, wipes baa yaalla, wipeska isku nadiifi ama derbiga aan ku masaxo ama anaaba biyo kuu keenayo ku weysaysto.
Saas wey, ha salaada fajarka.
Marka way diida, waxay tiri maandhay markaan anigu hadhow ay tahan tukanayaaye.
Maya.
Idaah, laakiin aad bay ii dhibtay anoo salaad subax tukanay, iyadina ay soo jeedo inaysan tukanin.
May maqlaysaa hadeer?
Way ku maqlaysa, anigu qolkaan soo gal, laakiin iyada TV-ga hadda fiirsanaysa.
Nacam, baarak Allah.
Waa la hadli kartaa.
Hooyo, salaada fajirka ah waa salaadaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaato uu khayr badan wey. Nin munaafiqna ma tukado. Nabigu calayhi salatu salam wuxuu ku tilmaamay dadka salaada fajr aan tukanaynin waa dad munaafiqiin ah, waa sifaadka munaafiqiinta uu Ilahay ku safeeyey. Munaafiqiintana naarta meesha ugu hoosay galayaan, inama munaafiqiin fi daraki alasfal ay galayaan, Ilahay naga celinsho. Marka salaadaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, haddaa ogaa laheydeen waxa ku jiro salaada subax iyo cishaha, garguurda ay maal masaajidka ugu maal ku tukan laheydeen, garguurda ninkuu garguurinayo. Marka salaada fajar shaydaanka kuu fariisanin. Salaadaha kale mar haddii ay tahay qof waayeela hurdadaada iska yarba, janisa u haysataa, waayeelada dhalinyarada ay dhibtaa salaada oo fajarka. Ilaahay subxana wataala ugu dhowow inaa weli salaada laba ragca ka horeyso oo idan sunna mu'akada ah oo nebiga alayh salam weligiis uu joojinin. Marka labadaas ragcana tuko fajarka kadibna. Ama arrinta nijaasada ah, nijaasada mas-uuliga markaa gashid iska bedel, kan kala gasho. Ma sababta nijaasa kugu sii juraysa dhes waa nijaasa ay ugu jirto ilaa iyo hadhow markaan soo tosaan tagayaa inuu shaydaanka ku arrintaasu kaa dhaadhiciya, khatara leedahay. Nijaasada iska daahiri, salaada duhur fajarna ay ku tegin. Maxaa yeelay nabiga ali waxaa xadiis ka sugnaaday acmaasha malaa'igaa jirto maalin kasta oo mucaqibaad la dhahayo. Waxaa leeyahay malaa'igta subaxdii salaada fajar dadka xaadiray oo tukaday ayaa Ilaahay riboorka u qaadaa. Marka ninka salaada fajar ka tago wuxuu leeyahay ayna fulaan, waa Ilahay waa weydinaa, wuxuu leeyahay hebel aawe, hebel waxaa leeyahay waa ka jiifayay salaada, ma joogin, camal ma kasoo qaadin. Marka inaad dadka Ilahay agtiisa lagu sheegayo oo subaxdiis malaa'igta ajirkeeda qaada inaad ka hartid khatarteeda leedahay. Marka salaadaha kale waa tukataa, maanta qof waa yeelaa tahay oo Ilaahay inuu u dhawaado ay tahay. Marka shaydaanka marna ha ka yeelin nijaas. Haddaa muxaadaradeeda haddaan ku bilaabay, dadka xanuunsan wuxuu ka dhaadhiciyaa nijaasa kugu jirto, shaydaanka saasuu ka dhaadhiciyaa, salaada ka tag. Salaada nijaasada laguma tagayo, xataa hadday kaadida kaa socoto, qofkay kaadida ama meesha gadaal ka socotaa cesho karna leh salaad tuko, asoo salaada ku jiray ka socotaa, iska dhaaf, adiga waxa ku dhex jirto iska bedeli kartide. Marka Ilaahay kaga baqa hooyo, gabadhaadan adeec, gabar baari weye, Ilahay ku xafid iyadana. Adigana arrintaas hooyo ku kaalmay sidii aad ugu kaalmay lahayd, inaad u bedeshaa oo aad u diyaarisaa wax kasta oo hawshaas ay naqataa hool Ilaahay subxana watacaala u fududay hooyo, annagana u ducaynayna insha Allah. Dhinaca kale.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa raba inaan ku weydiiyo So jaamacadda oo la qaadanayo loanka.
Ha. Ha.
Waxaa raba inaan ku weydiiyo, London xaaladooda waa ogtahay, markaa oo lacagta qaadatid waxaa saaran riba. Marka haddaa oo si kale lacag si kasta oo fiirsid u awoodin, wax oo la ogol yahay inaad in qaato?
Lacagta oo lagaa shubayo ma ka hadlaysaa mase maintenance tan oo adiga accountka lagugu soo shubayo adiga isticmaalaysa?
Koley labadaba ribada way ku jirtaa, laakiin aniga waxaa ka hadlaya midka oo tuition fee oo adiga lagaa bixina.
Ha, tan ribacada ku jirto adiga xukunka gaarin labada waa ku jirtaa dhihin, tan waa ku jirtaa, waa caddahay ribadeeda, waa caddahay. Maxaa yeele lacagaa soo qaadatay, lacagaa ku kortay, waa caddahay ribadeeda taas.
Laakiin tan kale oo ah inaad waxbarasho soo qaadatay, adi waxaa ku bedel lacagaa lagaa shubay, adi waxaa qaadatay waxbarasho, halkaas marka ribo kuma jirto. Maxaa yeele ribada waxaa asal u ah itixaad uljinsi, waxay qaadatay inay kala duwan yihiin. Ama valuation ka dhacayo oo ah hadda 9,000 lagu siiyey, hadhow 10 sano kadib waxaa laga rabaa 27,000 oo weli oo shuruudo badan leedahay, waa lagu cafina haddaa shaqeyni, haddaa iska dhaaf waxaa lacagtaasaa laga rabaa valuation ka dhacayo. Sharciga islaamka waa banaan, arrintaas way bannaan tahay. Shayga qiimihiisa waxbarashada maanta hadday 3,000 joogto, 10 sano kadib 27 waa naqan kartaa. Waxaan ku mislaynaa markasta fiqiga markaan ka hadlaynay, waxaan ku mislaynay islaan 60-ka la guursaday oo maharkeeda 10 halaad ahaa. Aabbaha haddii uu 10-ka halaad maalinkuu guursado hooyaday 60-kii oo sii lahaa, wuxuu sii lahaa waxay ugu kici lahayd $200, waxaan dhammayna ugu kici lahayd. Hadduu laakiin maanta ku soo gaartay hooyada maanta soo fariista ku tiraa 10-kayga halaad aan rabaane, wuxuu ku gadayaa 10,000 oo baanu ku gadayaa. Marka xaggana waxay u ahayd 100 intan ah, maxaa yeelay cayntii isbedeshay. Marka caynta oo ah meherkii oo geel ahaa, marka haddana waa waxbarasho, waxbarashada waa isbedeli kartaa. Marka taas waxa carruurta waxbarashada loogu joojinin, ha tagaan oo maadaama laga shubayo ayaga waxay qaateen waa waxbarasho, waxbarashada qiimaheeda waa isbedeli karaan. Hadday gudi karaanna waa gudayaan, haddiiba shuruudahay dejiyeen oo ah haddaa shaqaysid, hadday intaas ku soo gasho, haddaa waddanka baxdo waa lagu cafi, waxaasna ay tahayna waaba iyadana shuruuddii oo ribada ah halkaas ama deyntii oo ribada la dhahayay ayaaba ka sii baxaysaba. Marka taas ama tan oo maintenance-ka ah oo lahaya iskuul guriga ku ijaarinayo ilmaha igu soconayo oo adiga akaanka ku soo dhacis, ribo waa taas. Maxaa yeele lacaga akoonkaa ku soo dhacda qabday, lacag ayaa kordhisay, waa ribo. Ilahay xaqan waafajiye. Dhinaca kale, halow halow halow, waxaa ka go' qofkaasaan filaya. Dhinaca kale, halow. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhi baan rabaa.
Waa asagii.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaa jirta dad waayeel ahoo dhowraan meel isugu wada nimaadnaa.
Waa garta.
Dadka waayeelka ah dee salaada waxaanu kursi kursi ugu yaraan shan qof iyo baanu isugu nimaadnaa iyo marmar afar iyo shan iyo.
Waa garta.
Hadda ma isku qabsan karaa jab ahaan mise qof waliba goonidiisu u tukadaa?
May, waa isku qabsan kartaan. Saddex shanta kursaas iska rab dhiga, halka qofka dhexda ku jira imaam hanii noqdo, qofka dhexda laba iyo laba.
Kuraasi baanuna ku wada fadhinaa, dad beeshi baanu nahay, kuraasi baanu ku wada fadhinaa.
Kulligii waa isku xiran kartaa, dhib ma lah, kuraasa ku fadhidaan. Haddaad heshaan qof kale oo fiican oo nii tujihin waaba ka sii fiican tahay, laakiin haddii dad kale u joogin, qofka waxaan yidhi safka ballaaran ka dhiga, kadib qofka dhexda ku jirta imaam hanii naqato, markay iyada rukuucda ka daba rukuuca, markay sujuuda ka daba sujuuda.
Mid labaad.
Nacam, weydi.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Mid labaada kale, aada iyo aad baan u sahwi badnahay. Qof weyn oo adigu kolleyba 70-kii wax dooro dhaaftay baanahay. Salaadii waxaan idhaha, ma mid baa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, haddaan ama shan ama lix ama dee ma kala garanayo. Marka marmarka qaarkood waxaan marmar baan sahdaa intaad atixiyaadkii dhexe akriday waxaad maraysaa kuwii ugu horreysaa waad maraysaa.
Nacam.
Marka salaada ana xabad salata sahwiga un baan inta badan iska keena, xitaa sahwiga mar mar baan salaamu calaykum, salaamu calaykum aniga idho xusuustaa. Marka aan salaamu calaykum anaan hadlin baan salaata sahwi keena.
Maasha Allah. Waa fiican tahay haddii aad xataa marka aad sahwiga aad ilaawdid oo salaamo naqsatay oo meeshaada fadhidid, haddana sahwi gadaal adoo salaamo naqsataa gadaal ka keeni karta, waa fiican tahay. Laakiin tan kale oo ah waxyaabaha kaa qaldamayo oo ah maadaama qofku ayel aad tahay oo marna saddex maa tukatay, ila salaadaha afara ugu badan, shan ma jirto, afar ama rubaaci weye ama thulaathi waa saddex oo maqriba inta iyo subax oo laba, inta kale waxaa weye waa afar afar. Marka afara ugu badan afarta. Markaas haddii salaada aad tukanaysa hadday tahay afar oo aad ka shakisid war tii koowaad miya mas tii labaad, haddaa ka tiraa tii koowaad ka xisaab, mar kasto tiraday hoose qaado, markaas ku soo dar, ha dhihin tan kore ha qaadan, tan hoose mar kasta qaado. Haddii aad duhur tukanaysa as tiri war saddex maa tukato mase afar, saddex ka dhig, saddex ku xisaab, hal ragca zaa'id ku dar, kabacdi sujuud sahwi laga imaaw. Mar kasta ay wax kaa qaldamaan waxaa aad ku dhistaa arrinta inta yar, saddex iyo laba ka shakisay labaa ku dhisaysaa, afar iyo saddexa ka shakisay saddex u xisaab.
Mar kasta halku dar saas oo kale, markaas kabacdi sujuud sahwi la imaam, salaada sax wa insha Allah. Ilahay ka aqbalay annaga insha Allah.
Aamiin, jasad Allah khayr.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, sheekhaan rabe.
Waa asagii.
Ya.
Waa asagii, telefoonka igala soco.
Ha.
TV-ga iska daa.
TV ma dhaga, TV ma dhegaysanaye, may maqlaysaa sheekhow?
Si fiicana ku maqla, haa.
Ha sheekhow, khayr Allah ku siiyo, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Ha sheekh, waxaan rabay wiil walaalkay abaa wuxuu ku dhintay, wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Marka xaaskiisii ayaa waxaa la yidhi lama aasayo ilaa la weydiiyo meherkii inay cafiday.
Waa garta.
Waan cafiyey bay tidhi.
Waa garta.
Iyadoo nool, isagoo noolla waan cafiyey bay tidhi.
Haye.
Hadda markii aaskii dhacay wax walba dhammaadeen bay gabadhii waxay tidhi, culima waxay tidhi meherkii cafis ma aha.
Maya, maya, qoolka qalad way arrintaas. Waa cafin kartaa.
Haye.
Waa cafin kartaa. Saa u cafisa oo ahaato, waxay aakhire ku helaysaa ka badan waxay adduun lagu siinayo.
Marka sheekho, markii uu noolaana waan cafiyey bay tidhi, markii aan aaska la geynina waan cafiyey bay tidhi, haddana way hadlaysaa, maxaan samaynaa?
Maya, hadda iyada hadday hadlayso, hadday cafiso, qofka cafiskiisa inuu ka laabto maaha.
Hadduu ka laabto maxaan samayn karaa?
Maya, hadduu ka laabto xaqiisa waa la siinaya.
Hadduu ka laabto waa la siin karaa?
Ha, xaqiisa waa la siinaya, meherkeeda waa la siinaya hadduu xaqiisa uu ka laabto. Maxay iqraar weye, sayid ladilla waa. Hadduu asaga iqraarka ka laabto asaga mu anfacayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam qof wax hibeeyey hadduu ka laabto, ey matigiisa cuno kalo ku mithliyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Ayada xumaanteeda waa taa, laakiin qaanuun ahaan hadday ka laabato waa la siinaya waxeed, sharci ahaan waa la siinaya. Nacam.
Isagii dembi miyuu uga iman haddaan la siinin?
Nacam, xaqaa lagu leeyahay.
Haya.
Asaga maal kama tegin miya?
Ya.
Wax maal uu ka tegay ma leh?
Maya, isaga hadda maal cad oo uu ka tegay lama hayo, marka ehelkaa ka bixinaya miya?
Wuxuu aabihiis ka dhaxlay xataa ma jiraa? Waala hooyadiisii wax ka dhaxlay?
Maya, walaal annagaa walaaladiiya.
Ka bixiya xaqa, hadday diito xaqa ha laga bixiyo.
Haye, sisaa kala.
In sha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheikhaan doonaya.
Waa asagii.
Haa sheikh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiya walaal, ku salaamaya.
Baaraka Allahu fiik.
Hadda marka waxaan soo galay adigoo hadda ka hadlaya jaamacadda caruurta.
Waa gartay.
Marka waa yar dhaafay, khayr Allah ku siiya, iga raalli noqo, adoo ku sheegay aan ku celiyo maahay. Marka caruur baa ii dhigata jaamacadda, caruurtii baanu intii markii laba ka baxeen saddex kale isku qabsanoyaan lacagtaa nalaga bixiyo, inama Hindi ay wax la dhigtaan. Marka waxay yidhaaheen waxay waa xaaraan, mate hooyo ma gelayno haddii kale haddaan nalaga bixin. Camrahan xitaa isni raaca, waxay yidhaaheen hadda inaan iska bixin lacagtii ku labadii dhameeyey waan kaa bixin, laakiin waan lacagtii gudnaa dib u bixinaa. Marka shiikhow, maxay kula tahay arrintaas? Waa igu adkaato, xitaa xajkii baan qaban kari weyn.
Mushkiladda waxaa weeye dadka oo fiqiga aan aqaanina dadka wareeriyey oo mar kasta dhalinyaradaas wax u sheegaya. Marka waa mushkilo weyn waay, waa kaligaa kuma haysta, dad badan haysata. Ilahay dhammaanteen xaqa hana tuso. Laakiin haddii aad ay naga dhegeysanayaan qaar xataa wax ka dhegeysanayna jiro YouTube-ka iyo Google-ka le wax ka dhegeysto, nin sheekha inay wax ka dhegeysan aan rabin. Marka haddii waxayna dhegeysanayaan dad culum u gey insha Allah oo arrintaas u sharaxdo. Waxaan yidhi loonka la qaadanayo oo waxbarashada oo lagaa shubayo taas wax dib ay leedahay malaha dhahnay, laakiin lacagta oo lasoo deensanayo oo maintenance la dhahayo oo akoonkaa kusoo dhacayo la dhahayo gurigan ku kareysanayo iyo taasa xaaraan. Maxaa yeele taas lacagaa qaadatay, dhow lacagaa ku kordhayso, taas waa ribo. Laakiin tan waxbarashada ribo ma ahan aan dhahan, waan sheegnay taas.
Ha ma sheekhow, la dhan baaban keeno, la farbanjigo la dhan baaban keenay labo, waa saasaa naloogu sheegay. Hadday haddana weli shakisan yihiin oo diidaya, laakiin insha Allah taasaanu qaadanayna.
In sha Allah, ilahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysa leeyahay waqtiga gabagaba ah. Ilahay waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda ilahay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteeda iyo shaytaan, ilahay dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.